Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo tababar usoo xiray 1400 oo boolis ah oo loo tababaray ilaalinta amniga gobolka Banaadir. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka oo Muqdisho ka furay shirkii labaad ee wadatashiga qorshe howleedka istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Shir looga hadlayo kobaca dhaqaalaha ganacsiga iyo shaqaaleysiinta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah 5 ruux oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tababar usoo xiray 1400 oo boolis ah oo loo tababaray ilaalinta amniga gobolka Banaadir. Wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamadan oo laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddo 4 bilood ah waxa ay qaateen tababar ay ku baranayeen sharciyada booliiska, la dhaqanka bulshada, kuwa oo la geyn doono degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir si loo dardargeliyo qorshaha sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababarka u soo xiray ciidamadan oo gaaraya 1400 oo ciidamo booliis ah, kuwaas oo ka mid ah 3000 oo askari oo loogu talagalay in lagu fuliyo qorshaha sugidda amniga caasimadda dalka. Ciidamadan ayaa cududooda iyo heerka tababar ee ay qaateen waxa ay ku soo bandhigeen xarunta tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, halka oo ay ka daawanayeen ra-iisul wasaare Khayre, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyagoo aada ula dhacay muuqaalka dhalinyaradan u diyaarka ah in cadowga ay ka difaacaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan sharwadayaasha nabadiidka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyaradan booliiska ee tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibkooda ka saaran sugidda amniga, islamarkaana ay xoojiyaan kalsoonida bulshada ay ku qabaan booliiska oo ah wehelka bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka lagu soo xulay ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajeynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Marka ciidankan waa ciidan sidaas waay. Ciidankan waa ciidan cusub waay, waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday waay. Marka waxaan rajeynayaa ciidankan inay ciidan u qalma inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Halbeegyada tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa ka mid ah tayeynta iyo tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan ammaanka dalka, si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho nabadgelyo buuxda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirkii labaad ee wadatashiga qorshaha howleedka istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Waa shirkii labaad ee wadatashiga qorshe howleedka istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo la qabto muddo 2 sano gudahood, waxaana kan maanta lagu soo bandhigay qodobo ku xeeran si loo ilaaliyo jiritaanka qarannimada, in lala dagaalamo fikirka xagjirka, dhiirigelinta dhallinyarada, in bulshada lagu hago dowladnimada iyo isqaadashada, in la muujiyo waxqabadka dowladda iyo la shaqaynta laamaha ammaanka, qadiyadda dib u dhiska dalka sida barnaamijka isxilqaan oo lagu soo celinayo xarumihii danta guud, bixinta cashuuraha, ku dhaqanka shuruucda dastuurka dalka oo ay bulshada wax badan ka fahamsaneen, Iyo doorka iskaashiga warbaahinta madaxa bannaan ee ka wacyigelinta kooxda argagixisada oo dhibaato ku ah jiritaanka dalka iyo dadka, iyo sidii wadajir loola dagaalami lahaa, sida uu sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.
Maanta waxa ugu xooganee aan horta barnaamijkan u qabana waxay tahay, waxaan rabnaa inaan bilowno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, hirgelinta iyo meelmarinta istaraatiijiyadaas qaran ee loogu talagalay in dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ay la falgasho, fariin dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa u qalantana lagu gudbiyo, taasoo aan gaar u ahayn dowladda muxuu ahaa keliya, oo aan rabno in muxuu ahaa warbaahintu ay qayb ka noqoto Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qayb ka noqdaan, culummada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, dhallinyarada oo jooga ay qayb ka noqdaan, oo ay noqoto wax la wada leeyahay. Fariinta marka meeshaas ku baxdaa ay noqoto wax aan isku raacsannahay inay munaasib yihiin.
Wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka, culamaa'udiinta, ururada haweenka, saxaafadda madaxa bannaan oo madasha qayb ka ahaa ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey, waxaana lagama maarmaan ay ka dhigeen in la xoojiyo wacyigelinta lana shaqayn doonaan wasaaradda warfaafinta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, oo si rasmi ah maanta u furay shirka, waxa uu sheegay in halkudhigga uu yahay ilaalinta jiritaanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay ahaan lahayd wacyigelinta ay suuragal ahayn in la helo nidaam dowladeed iyo isku duubni.
Waxyaabo lama taabtaan ah qaran kasta waa uu leeyahay inaan ilaalin arrimahaas. Waxyaabahaas lama taabtaanka ah oo aan rabno inay dadku ka midaysnaadaan ayaa horta siminaarkani ku saabsan yahay, doodaani ku saabsan tahay, oo bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo gobollada aan iskugu yeero. Waxyaaba lama taabtaan ah oo sida loo sheegaya laysa jaangooyo. Masalan, dhibka noogu weyn haysta hadda waxaa waaye amni darro. Waxaa nagu hay ururo argagixiso ah. Waxaan rabaa mowqif qaran oo midaysan inaan ka leenahay, si aan u tabinayno, si aan u sheegayno, inaan u wada aragno hay'adaha dowladdu waxa ay sameeyaan in la kaabo inay u baahan tahay, iyaga waxay sameeyaan in laga hor yimaado inay tahay, inaan ka midaysanaha la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, dowlad wax waa laga sheegaa, laakiin dowladnimada wax lagama sheego. Sanawaadka dambe waxaa laga yaaba Soomaaliya inuu hoos kaga sii socday. Dowlad waa nidaamka markaas dhisan oo aad wax ka leedahay oo iraad rabitaankaaga ku yimid oo rabitaankaaga ku joogi karo oo adigu berrita aada noqon kartid. Dowladdaas oo dadka iyo wax maamulaya ah wax waa laga sheegi karaa, waxaysan ka raalli yahayna waa la sheegi karaa, laakiin dowladnimada wax lagama sheegi karo. Soomaaliya inay qaran ahaato wax lagama sheegi karo, mugdi lama gelin karo. Inay mid ahaato mugdi lama gelin karo, inay amni ahaato mugdi lama gelin karo, laakiin waxyaabaha kale waa laga hadli karaa. Taas waxaa sii dhinacsada.
Muddada 3da maalin oo socon doono ayaa laysku dhaafsan doonaa doodo ku saabsan aragti wadaag sida ku habboon oo wadajir loogu wacyigelin karo bulshada inay tahay in la dardargeliyo. Wasaaradduna waxay sheegtay inay ka go'an tahay soo bandhigista xulashada howlaha ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayo kobaca dhaqaalaha ganacsiga iyo shaqaaleysiinta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda. Cumar Xasan Cali ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Muddo 2 maalmood oo uu socday shirkan wadatashiga ah ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socday wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo shirkadaha ganacsiga waxay si weyn uga doodeen sida ay muhiim u tahay in wax soo saarka dalka qayb kasta oo ka mida loo raadiyo suuq caalami ah iyo in la sameeyo maalgelin lagu kordhinayo wax soo saarka gudaha, iyadoo la waafajinayo qorshaha mashruuca horumarinta dhaqaalaha ganacsiga ee GEEL ee 5ta sane ee soo socota, mashruucaasi oo iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adda USAID. Wasaaradaha dowladda ee shirka ka qayb galay ayaa rajaynaya in haddii la isku biiriyo talooyinka shirkan ka soo baxay iyo qorshayaasha ku cad tubaha qaranka ay wax weyn ka bedeli karaan kobaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga, sida ay sheegeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya.
Wasaarad kasta qorshaha ay leedahay ay doonayso inay maaragtay ku hormariso yacni dalka. Geelna waxay fiirinaysay inay qorshaha wasaaradaha Iyo qorshahay wadata inay iswaafaqaan si yacni laysula jaan qaado, oo yacni geel aanay maaragtay qorsho gooniya u wadanin, wasaaraduhuna ay qorsho gooniya u wadanin. Sidii waa laysu keenay, waana la iswaafajiyey. Dhammaystirkuna wuxuu noqday in yacni mashruuci la sii wadaayo.
Runtii waxaan soo bandhignay muhiimadaha wasaaradda ay leedahay, runtii xilliga dhow iyo xilliga fog waxyaabaha ay rabto wasaaradda inay qabato ayaan meesha kusoo bandhignay, iyo sida ay tahay inay USAID iyo Geelba la qaataan wasaaradaha muhiimadaha ugu jira tubta oo ah gaar ahaan tubta horumarinta dhaqaalaha. Runtii wax badanaa laga hadlay, qorshayaasha wasaaradda lasoo bandhigay iyo qorshaha USAID, khaasatan Geel qorshaha u yaala ayaa lasoo bandhigay, iyo waxaana laysla qaatay in discussionka lasii wado.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka sida weyn loogu yaqaano wax soo saarka dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga xoolaha ayaa la rumaysan yahay in dadka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay aanay uga faa'iideysan fursadahaasi, inkastoo hadda ay muuqanayaan dadaal dowladda federaalka iyo hay-adaha taageera ay hormuud ka yihiin oo sare loogu qaadayo wax soo saarka dalka. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta maamulka gobolka Gedo oo dib u dhis lagu sameeyey, kana mid ah mashaariicda dowladda gobolkaasi ay ka fulinayso. Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan Gedo inooga soo diray.
Dib u dhiska xarunta maamulka gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mid looga leeyahay sidii loo xoojin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Waxaana lagu dhisay mashruuca gaarka ee horumarinta gobolada dalka, kaasoo ay gacanta ku hayso wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Goobaha mashruuca gaarka ee horumarinta gobolada dalka ee dib u dhiska lagu sameeyey ayaa ka kooban dhismaha xarunta maamulka gobolka, qalabeynta xafiisyada, hirgelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasoo laga fuliyey waddooyinka soo gala xarunta gobolka. Waxaana la dhex dhigay 25-kii bishii labaad ee sanadkii 2018, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo madaxa mashruuca ay si rasmi ugu wareejiyeen maamulka gobolka Gedo. Kadib munaasabad xarigga looga jarayay dib u howlgelinta xarunta maamulka gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaleecow, guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, madaxa mashruuca SFF iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cali Xaaji Aadan, madaxa mashruuca SFF ee wasaaradda maaliyadda, ayaa ugu hore sharaxay goorta uu bilowday dib u dhiska xarunta maamulka gobolka Gedo.
Mashruucan haddaan ka hadalno sida uu ku bilowday, marka ugu horreysay waxay ahayd wadatashi aan halkan ku samaynay oo ay ka qayb galeen xubno ka mathalayay maamul muxuu ahaa degmada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Go'aanka mashruucan in lasoo saaro waxaa iska lahay dadkii meesha ka qayb galay, doodaas ka qayb galay oo muxuu ahay doortay inay muhiim tahay in mashruucan muxuu ahay gobolka la dayactiro oo muxuu ahay uu ka howlgalo.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa ugu mahadceliyey wasaaradda maaliyadda doorka ay ka qaadatay dib u dhiska xarunta uu ku shaqeeyo maamulka, isagoona ballanqaaday inay si wanaagsan loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meeshaan sidii maanta nagula wareejiyo dhismaheeda loo dhammaystiray inaan ugu hayno sidaan iyo si ka fiican dayactirkeeda, xafidaadeeda iyo sidii bulshada wixii loogu talagalay loogu shaqayn lahaa Ilahay idankiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaleecow ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii loogu shaqayn lahaa bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ay door la taaban karo ay ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa gobolada dalka.
Waxaan u malaynayaa dowladda federaalka ballantii ay qaaday waa fulisay, maxaa yeelay waa dowlad shacbi. Mashruucanna wuxuu ka dhashay fikrad shacbiga degan gobolkan Gedo ay soo jeediyeen. Ballanta dowladda dhexe way ka baxday, maantana waxaa sharaf noo ah in shacbiga adigu wakiilka ahayd aan kusoo wareejino mar labaad. Runtii aad waxaa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad idinkuna waajibaadkiina uga baxdeen.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay diyaar garow ugu jiraan 49 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ay sameynayeen ciidanka asluubta horukac lixaad leh.
Warbixintan soo socota Axmed Cumar Mooye ayaa si faahfaahinaya.
Diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada 22-ka Februari oo ku beegan markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1970-kii ayaa lagu soo bandhigay xarunta taliska kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa xarunta kusoo bandhigay gaadka ciyaar iyo dhoolotus loogu diyaargaroobayo xuska ciidanka asluubta, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka. Taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa waxa uu sheegay in xuska sanad guurada ay ku howlan yihiin in ay soo bandhigaan qorshe ku aadan waxqabadka muddada halka sano ee lasoo dhaafay iyo midda hadda ay higsan doonaan.
Wax badanaa soo bandhigi doonaa sanadkan, sanadyadii hore waa ka bedelana, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha soo bandhigay, maadaama waxyaabo fara badan aad soo qabateen oo hal sano sanadkan sanadkii dhammaaday 2018 shaqooyin culus aad soo qabateen, hadafyada kale oo qorshihiina kale ku aadan sanadkan cusub muxuu yahay?
Waxaa ka mid ah dee awoodda ciidan dhinaad ku arkaysay macal ubaxiyey yaryaraayee agoonta ee asluubta barbaarinaysay ee waxbaraysay. Waxaa ka mid ah dee xabsiga cusub aad arkayseen oo indhihiina aad ku soo aragteen. Waxaa ka mid ah wax indhihiinna u dhiman oo aan saaka hortiinna soo marin oo aan soo wadno.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay kormeereen dhismaha qaybta labaad ee xabsiga guud ee Muqdisho oo hadda meel dhexa dhismihiisa uu marayo, iyadoo qaybtii koowaad hore lasoo gabagabeeyey, dhowaana xariga laga jari doono, kaas oo qaabili doono maxaabiista ugu badan ee Muqdisho.
Isla aaggaana laga dhisayaa. Marka haddii Ilaahay ogolaado, kii labaad waaba socdaa, dhismihiisiyaa socdaa, midna waa la dhameeyey, waad arkayseen, waaba wax ka dhimanba ma jiraan. Waxaa ka dhiman dadkii loogu talagalo lagu soo xareeyo. Ciidankiisaa la dhamaystiray, taliskiisaa la dhamaystiray, maamulkiisaa la dhamaystiray, qalabkiisaa la dhamaystiray. Yani sool waxaa noo haray furitaanka yani xabsigii, iyadana in munaasabada lagu aadi doonaan u malaynayaa sida taliyaha hadalkiisa aan ka maqlay. Maahe xabsiga in inta laga soo raro halka la wada keenayo ha u qaadan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 21aad ee xooga dalka ayaa waxa ay dib u furayaan kaaska Dhaankaroone ee duleedka magaalada Galinsoor, waxaana halkaasi gaaray abaanduulaha qaybta 21aad. Cabdikariin Axmed Bulxaan ayaa warkan inoo soo diray.
Qorshahan dhismaha iyo dayactirka loogu sameynayo xerada tababarada ciidamada qalabka sida ee gaaska 11aad ee xerada Dhaankaroone oo ka tirsan xeryihii taariikhiga ah ee dalkeena ee qaybta 21aad oo horay uu u ballanqaaday dhismaheeda taliyaha qaybta 21aad sarreeye guutay Yuusuf Kanti, xilli kormeerkiisii koowaad uu ku mariyey xeradaasi, ayaa maanta waxaa si rasmiya u daafuray howsha dhisme ee xerada kusimaha taliyaha qaybta 21aad ahna ammaanduulaha qaybta Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh iyo madaxa howlgelinta qaybta 21aad ee gobolada dhexe Cabdulqaadir Maxamed Gazaawe. Saraakiishani oo ay weheliyaan maamulka magaalada Galinsoor ayaa goobjoog waxa ay u noqdeen maanta bilaabidda caratuurka wareegga ah ee xerada, iyadoo intaa kadibna la bilaabi doono dayactirka dhismayaashii hore ee xerada iyo diyaarinta aaggii gaadiidka iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad. Gudoomiyaha magaalada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamed iyo Cabdulqaadir Macalin Cali oo ka tirsan guddiga ganacsatada magaalada Galinsoor ayaa ugu horreyn waxa ay ka warrameen howshan socota.
Waa soo dhowaynaynaa. Hadda waxaan ku jirnaa inaan xeradii shaqo aan ka qabanno oo si tabarrucaada aan ugu shaqayno, kuna soo dhowayno ciidanka. Dhammaan degmada Galinsoor iyo shacabkeeda waxay ku tashadeen inay soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xeradana ay ka geystaan wixii qayb waxqabad ah oo ayaga oo karaankooda ah inay ka qabtaan.
Waxaan halkan maanta ka daahfurnay xeradii gaaska 11aad ee degmada Galinsoor ayaan halkan maanta ka daahfurnay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidanka xoogga dalka. Sidaa u jeedaan, xeradii waa tanaa, shaqadii way socotaa, waan bilownay, waana dhammaystirnaa haddii Alla idmo.
Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh Oo ah wakhtigan kusimaha taliyaha qaybta 21aad ahna ammaanduulaha qaybta ayaa ugu dambayntii waxa uu uga mahadceshay shacabka iyo maamulka magaalada Galinsoor soo dhoweynta ay u sameeyeen ciidamada qaranka ee qaybta 21aad iyo kaalintooda dhiirigelinta ah ay la garab joogaan.
Sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen iyo sida howlkarnimada leh aynu wax noola qabteen aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dad waxa weeye waxaa laga rabaa meel kasta in sidaas maaragtay loogu dhiiranaado in la soo dhoweeyo dalka iyo dadka loo shaqeeyo, la soo dhoweeyo ciidamada xoogga meel kasta ay joogaan. Dee waxa weeye sidoo kale dhanka cadaaladnana sidoo kale aadna lakaga soo dhoweeyey. Meel kastoo aan tagnana waxaan filaynaa in saad naloo soo dhoweeyo. Aad baa u mahadsan yihiin shacabka reer Galmudug.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Galinsoor.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dhammaystirayaan garsoorka degmada Balcad, waxa ayna ka digayaan in xukun loo tago argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Abiin Yabaroob ayaa warkan Balcad ka soo diray.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa qayb ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda garsoorka degmada Balcad iyo dhammaystirkiisa, sida uu ku faahfaahinayo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur.
U baahnayn xaqiiqatan markii si loo fiiriyo degmada Balcad maamulkeeda waa maamul dhammaystiran oo ahaa, laakiin waxaa naga maqnaa dhinaca garsoorka. Way noo joogeen garsoorka, laakiin waxaa naga maqnaa garsoorkii awoodiisii iyo waxaa naga maqnaay dadkii loogu talagalay inay hawsha sida hufan u dhex galaan. Maanta wixii ka dambeyn waxaan rajeynaynaa insha Allah in garsoor cadaalada aan ka samay doono dadka u baahan in loo kala gar qaado si cadaalad loo kala gar qaado.
Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Cali Cabdulaahi Nuur ayaa sidoo kale ka hadlay.
Sababaha aan u nimidna waxa waaye in aan howlgelino garsoorkii degmada Balcad. Sidaas ayaan u nimiday, waana Ilaahay xamdigiis, waa garsoorkii waa keenay si ay u taaba gasho cadaaladda degmada. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa garsoorkaas inuu noqdo garsoor aad iyo aad u wanaagsan oo howlaha loo idmaday kasoo baxa.
Safarkaynii aan ku nimid degmada Balcad oo ujeedadiisu ahayd inaan keenno garsooraha maxkamadda degmada Balcad iyo kaaliyihiisa si cadaalad loo helo, garsoore sharciya oo lagu kalsoon yahay loo keeno meesha. Reer Balcad waxaan rabnaa, dadka waxaa deeqa cadaaladda iyo sharciga. Dadku mar hadday sharci iyo cadaalad helaan waa dad walaala.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal ayaa ku tilmaamay garsoorka mid muhiim u ah bulshada. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa fariin u diray dadka garsoorka u doonta deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Kuwa garsoorka u doontana waa kuwa sidoodaba naftooda ku kalsoonaa waaye. Waxaad arkaysaa inay garsoorka inta wax u xukumo qof oo inta orda oo Shabaab uu ka jirsho naf ka jirsho. Shabaabna wax ma xukume, waa niman maaragtay qowleysataa oo waddankan ku jooga maaragtay ummadda inay kharibaan. Marka ayadaasna qorshaa ka degsan degmada Balcad. Muddooyinkan culeys badan ayaa saaray, culeyskaasoo ka mid yahay inay nimankii nabadiidka u soo dhowaadeen ama ay degan yihiin meel u muuqato oo la yidhaahdo Basro. Sida kaleenta degmada Balcad waa degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu wanaagsan hab maamulkeeda ama qaab shaqeedkeeda ama maaragtay dad ahaanteedaba.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Shan ruux ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku nafwaayay Arbacadii shalay galbeedka Rift Valley ee dalka Kenya, kadib markii ay dhacday diyaaradda nooca yar, waxaana lagu magacaabaa Safari Link Plane. Dadka ku dhintay ayaa waxaa isugu jireen hal qof oo u dhashay dalka Kenya iyo afar ajanabi ah oo saddex ka mid ay yihiin Talyaani, halka kalena uu kasoo jeedo qaaradda Afrika. Ciidanka ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa gaaray si ay ula tacaamulaan shilka loona hubiyo khasaaraha intuu la egyahay, walow muuqaalka diyaaradda loo arkayay inuu aada u burbursanaa. Waxaana la sheegay in diyaaradda ay iskaga gooshisay magaalada Lodwar ee Turkana Oo ah waqooyi galbeedka ee Kenya iyo gobolka Rift Valley. Lamaha booliskuna waxa ay sheegeen in baaritaan lagu sameyn doono waxa dhaliyey diyaaraddaasi inay soo dhacdo. Warkii telefishinka qaranka oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee Muqdisho inaga intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale aan nala kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.